Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxay fasaxday kabkii miisaaniyadda dhaqaalaha ee maamulka Jubbaland oo ka xayirnaa muddo sanad ah. Waxaan kusoo gudbin doonaa warbixinta kabkaasi dhaqaalaha oo Jubbaland maanta loo fasaxay, sababta xilligan ay dowladdu go'aankaasi u qaadatay. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda wuxuu ku qasbanaaday in dhammaan shuruudaha Axmed Madoobe uu fuliyo ka hor inta aynan ishor fariisan ama loo kala dab qaadin Jubbaland iyo Federaalka Soomaaliya. Maxay tahay sababtuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shuruudaha Axmed Madoobe inuu fuliyo uu hadda ugu diyaargaroobay? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa safar degdega u ambabaxay, wuxuu aaday Imaaraadka. Waxaan kuusoo gudbin doonaa safarka faahfaahin ku saabsan iyo weliba sababta xilligan loogu soo beegay safarka madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku iftiiminayaa mar haddii ay dowladdii dhexe ee Federaalka Soomaaliya ay u muuqato mid fulinaysa shuruudihii Axmed Madoobe xilligan, ma laga yaabaa dhammaystirka natiijada khilaafka ee ku aadan Jubbaland iyo Puntland in ay dowladdu dhammayso ka hor inta aanan la gaarin wakhtiga ay soo fariisanayaan Axmed Maxamed Islaam iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Haddii shuruudaha loo oofiye, Axmed Madoobe diyaar ma u yahay inuu isna qaato go'aanada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wixii hore u dhacayna meesha laga saaro, kadibna uu lamid noqdo sida madaxda Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed oo diyaar u ah fulitaanka dhammaan shuruudaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Puntland maanta waxay ku dhawaaqday hay'ad diiwaan gelinaysa shacabka oo aanan ahayn tii dowladda Federaalka Soomaaliya. Hay'addaasi waxay howlgeli doontaa bisha January 2026 diiwaangelinta shacabka, laakiin hay'addaasi maaha tii dowladda Federaalka Soomaaliya. Tilaabtan waxay muujinaysaa in ay soo socoto tilaabooyin kale ee lagu tusayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimada keliya inuunan keligii hagi karin, oo haddii uu sifo qaldan dowladnimada la aado, dhinaca kalena laga bilaabi doono oo meeshu u tilaabo qaaday loola tilaabo qaadi doono. Waxaan ula jeedaa, haddii doorasho aan wada ogol ahayn uu aado, guddiga doorashadana uu diido inuu ka dhigo guddi wada ogola, waxaa laga dhinac dhisayaa guddi doorasho. Haddii uu yidhaahdo doorashaan u dhaqaaqayaana, doorasho kale ayaa laga dhinac furaya. Waxay taasoo dhan caddayn u tahay in marka ugu dambaysa go'aanku uu noqon doono hal dhinac. Ma ogyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tilaabta maanta Puntland in ay ku xigi doonaan tilaabooyinka ay damacsan yihiin Golaha Mustaqbalka Soomaaliya? Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan. Qodobada iyo qodobo kale oo taabanaya xaqiiqda taagan ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxaan ahay Cabdulaahi Balwaan, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon. Aniga shaqadeeda ha igu hefin. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn YouTube-kan Aftahan Production, waad horey iila joogto, waad mahadsan tahay la joogga, la jaanqaadista barnaamijyada aan soo gudbiyo ee ka baxa YouTube-kan Aftahan Production. Waa markii lixaad oon hawada ku kulanno. Jadwalkayga maanta 6da bisha 11aad 2025. U diyaargarooba barnaamijkii oo faahfaahsan. Kooxda madaxtooyada Villa Soomaaliya oo waddo qaldan dowladnimadii, dastuurkii, nidaamkii ku waday ayaad moodaa hadda in si dhab ah loola jaan qaadayo. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo kooxdiisa Damujidiin waxbay dumiyaan, dad bay kala geeyaan. Weligood wax toosan oo nadiifa oo ay bilaabeen dhammaystireen ma jirto. Damujidiid waxaa lagu yaqaanaa wax weliba markay danahooda ka dhex arkaan bay wadaan, markii danahooda ay ka dhex waayaanna bartaasay uga dhaqaaqaan. Dagaalkii Shabaabay galeen, waxay arkeen inay ka dhex arki karaan sida dhaqaalo looga samayn karo dagaalkaasi Shabaab, si looga heli karo dowladaha garab taagan ciidanka qaranka iyo shacabkii la dagaalamaya kooxda Shabaab. Wixii dhaqaalo ahaa dowladdii iyo kooxdiibaa wada qaadatay. Dalalkii caawinayay ciribtirka argagixisada Shabaabna markay arkeen in wax weliba dana gaara lagu fulinayo, dhaqaalihii loogu talagalay dagaalka ciribtirkana ay dad gaara akoonna ku shubanayaan.
Dowladihii farahay ka qaadeen garab istaagga dagaalka argagixisada Shabaab. Markay aragtay marka Damujadiid wax faa'iide ah oo dhaqaalaha inuusan ka soo gelayn dagaalkaasi ciribtirka, dagaalkiina farahay ka qaadeen. Meeshaas waxaad ka garan kartaa Damujadiid waxay iyagu dan u arkaan ama ay dhaqaale ka helayaan ayay horay u wadaan. Haddii ay arkaan in aynan wax dhaqaalaha ka soo gelayn, barta ay arrintu taagan tahay ayay uga dhaqaaqayaan. Dagaalka Shabaab Damujadiid uma aysan gelin nacayb argagixiso iyo in la xoreeyo dad Soomaaliyeed oo in ka badan 10 sano argagixisadu ay haysatay ma ahayn. Ee dalalka caawinaya ee doonaya ciribtirka argagixisada lacagta ay bixinayaan ayaa loogu talagalay inay kooxdu qaadato. Markii ay dadkii caawinaya ama dowladihii caawinaya ciidanka qaranka iyo dagaalka argagixisada markay arkeen in dana dhaqaale oo gaara iyo akoonno gaara lagu shubanayana, markay joojiyeen, Damujadiid farahay kala baxday. Marka waa tusaale yar oo kugu filan oo aad ka dheehan karto marka ay Damujadiid dan leedahay iyo marka aynan dan lahayn. Kaba soo tag marka Shabaab, kooxda Damujadiid waxay iska dhex arkeen oo ay dana gaara oo weliba lid ku ah maamulka Puntland. Waxay qaateen go'aan ah inay taageeraan maamulka Waqooyi Bari oo ay dowladdu tiraahdo waan aqoonsanaynaa, wafuudaan u diraynaa, ra-iisul wasaarihii baa booqanaya. Danaha laga lahaa maxay ahayd? Puntland in lagu weeraro. Puntlandna maxaa lagu haystaa? Dhaqaalaha Imaaraadka ee Puntland ay ku garab taagan tahay la diidan yahay. Hunguriga kooxda Damujadiid wuxuu hunguri uga jiraa dhaqaalaha Imaaraadka uu ku bixinayo Puntland inay iyagu helaan. Waxayba diidan yihiinba lacag aanan iyaga soo marayn oo aynan 70% ama 90% aynan ayagu meel dhiganayn oo Puntland ay qaadanaysa diidan yihiin. Waxaa la sameeyey, Waqooyi Bari baa layidhi: annagaa idin garab taagan, sidaa doontaan yeela, waxaad doontaan ayaan idiin qabanaynaa, ciidamaa idiin qoraynaa, mushaaraadaan bilaabaynaa, maamul Waqooyi Bari la yidhahdaan cagaha u taagaynaa, madaxweynihii baa caleemasaarka imaanaya. Mar alle iyo markii la yidhi alla Ilaahay baa u soo diray maamulkan kooxda Damujadiid oo loo bogay oo loo sacbiyey oo madaxweynihii sawirkiisa la dhejiyey, madaxweynihii balaayu keena. Marka balaayo waa ninkii aflagaadooday, waa ninkii markii ugu dambaysana shuruudo la yimid, ilaa haddana shuruudaha ku dhegan. Marka Damujadiid meeshay dan ugu jirto unbay ku dadaalayaan. Haddii ay arkaan inaysan wax dana ugu jirin, farahay ka qaadayaan. Hadda Jubbaland ay taagan tahay. Maanta kabkii dhaqaalaha Jubbaland la fasaxay. Hal sano dhaqaalihii Jubbaland waxaa loo joojiyey Axmed Madoobe ayaan dagaal kula jirnaa, intaas keliya loo joojiyey. Markii laga adkaa waayey Axmed Madoobe, waxay dantu kaliftay kabkii dhaqaalaha in loo fasaxo. Bal arag, shalay micno la'aanaa loo joojiyey, haddana micno la'aanaa loo fasaxay. Heshiis ma jiro hadda Villa Soomaaliya iyo Jubbaland dhex maray, waana la fasaxay dhaqaalihii. Oo haddii dhaqaaluhu ay sidan u fududahay in loo fasaxo, maxaa dadka deegaanka Jubbaland loo dhibaateynayay hal sano? 25-kii Nofembera la jaray, maantana waa bisha Nofembar 2025. Waxaa la jaray bishii Nofembar 2024. Hal sano ayaa Jubbaland marna military lagu weerarayey, marna siyaasad ahaan lagu weerarayey, marna dowladaha dariska looga dacwoonayey, marna lalahaa New Jubbaland baynu gada ka dhisaynaa. Axmed meel kastoo laga maray, waa Axmed Maxamed Islaam, waa laga adkaa waayey. Mar alliya markii la arkay ninkan inaan laga adkaan karin, New Jubbalandna waa la joojiyey. Waa ka Cabdirashiid Janan Muqdisho joogaa, waxaana lagu qasbanaaday shuruudihii Axmed Madoobe in la oofiyo. Axmed Maxamed Islaam bishii lasoo dhaafay ee 10aad 6deedii buu Madaxweyne Xasan Sheekh ugu tegay Kismaayo. Maalintaas ayuu Axmed Madoobe wuxuu qaatay go'aan ah inuunan madaxweynuhu waqti lumis ka dhigan Jubbaland, ila meerayso inuusan Jubbaland ka dhigin oo intuu yimaado sawir la galo, iska baxo, yimaado xanaaqo, yimaado xanaaqo, uu ka dhigo sidii uu musharaxiintii Muqdisho uu ku sameynayay. Muxuu musharaxiintii Muqdisho ku sameynayay? Waa u yeerayaa, sawiruu la gelayaa, ballantuuga baxa, waa u yeeraa, sawiruu la gelaa, ballantuuga baxaya. Axmed taas waa diiday. Wuxuu yidhi: Kismaayo inaad timaado waxaa ku xiran cunaqabatayntii aad saartay Jubbaland horta fasax, oo kabka dhaqaalaha maanta la fasaxay kow ka tahay. Amar haddaad rabto inaad Kismaayo timaado ama aniga iyo adiga inaan soo fadhiisan haddaad rabto, shuruudahaygaad oofinaysaa ka hor inta aanan aniga iyo adiga isku imaan.
Intaadan Kismaayo imaan, dhammaan shuruudaha buuxi. Waxaa ka mid a kabka dhaqaalaha oo hadda la fasaxay. Waa amar Axmed Maxamed Islaam ka soo baxay, waa shuruuddiisa koowaad. Maalintaad dhaqaalaha fasaxdo, maalinta aad aqoonsato doorashadii 25-kii Novembar, maalintaasaan anigii adiga inta hartay ka wada hadli karnaa annagoo miiska dushiisa fadhina. Madaxweyne Xasan Sheekh marka cabbaar ayuu meermeeray. Waxaad moodaa bishu maanta waa 6, go-aankaasna wuxuu soo baxay bishii 10aad oo hadda dhammaatay 6deedii. Bil kadib uu go-aan qaata Xasan Sheekh. 30 maalmood madaxuu derbiyada ku garaacayay, mar Nairobi, mar Etoobiya usoo dacwo, mar Nairobi isku tuur, mar siyaasiyiinta qaar ee Axmed Madoobe ku familka ah la hadal, mar ganacsatada Ogaadeen u yeer. Dhinac kasta ayuu ka maray. Wuxuu ogaaday Axmed Maxamed Islaam in aan laga adkaa karin, hadduu ajnabi u dacwoodo, hadduu Soomaali u dacwoodo, natiijada ugu dambaysa inuu Axmed Madoobe qaadanayo. Markuu arkay maanta in Axmed Maxamed Islaam uu doonayo inuu xiriir siyaasadeed uu la samaysto Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, markuu arkay inuunan Axmed Madoobe gadaal u noqonayn oo go-aankiisu uu cad yahay, haddaan shuruudihiisa la oofinna aanan sawir dambe lala geli karin, waa in kow shuruudda la oofiyaa. Shuruudda Axmed Madoobe marka la saxiixo, kabkii dhaqaalaha la fasaxo, aqoonsiga 5ta sano ee Axmed Madoobe doorashadii ka dhacday Kismaayo 25-kii November la fasaxo, ayuu Axmed Maxamed Islaam aqbalayaa inuu Xasan Sheekh Kismaayo yimaado. Qayb ka mid ah waa la fuliyey, kabkii dhaqaalaha waa la fasaxay, cunaqabatayntii hawada waa laga qaaday. Waxaa dhiman oo keliya waa aqbalidda doorashadii dhacday 25-kii November 2024 oo muddo 5 sano ah loo doortay Madaxweyne Axmed Madoobe. Waa ku qasban yahay Xasan Sheekh, duuduuba u liqayaa. Qof baryaysa, cid dhahay karta madaxweynuhu waa diidi dooyaa ma jirto. Waa ku qasban yahay kabka dhaqaalaha maanta markuu fasaxay, markii uu cunaqabatayntii saarneyd xagga hawada Jubbaland uu ka qaaday, waxaa ku xigta 5ta sanana waa ogolahay. Markaa kadib ayuu Kismaayo tegi karaa ama uu la shiri karaa Axmed Madoobe. Marka intaa laga soo gudbo, marka maxaa horyaalla Jubbaland iyo Villa Soomaaliya? Axmed Madoobe uu kusoo noqo shirkii golaha wadatashiga qaran, la mid noqo sida Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen. Axmed Maxamed Salaam marka meeshaas markay arrintu istaagto ayaa jawaab laga rabaa. Anigu Axmed Madoobe maahi, wuxuu ku hadli doonana ma ogi, laakiin Xasan Sheekh wuxuu rabaa inuu shuruudaha markuu oofiyo uu yidhaahdo, balna keen Muqdisho, shirkii wadatashiga qaran soo fariiso halkaa. Marka la mid noqo sida Qorqor iyo Cali Guudlaawe iska sacbiyo oo Allahood Alla ka yahay oo aan waxba ogeyn. Axmed taas ma aqbalaya? U malayn maayo. Haddii uu aqbali waayana waa iska muuqataayo, nin dee horay loo dhaawacay oo dhibaato loo geysta weeye Axmed Madoobe. Xasan Sheekhna baryootan ma ah inuu miisaaniyadda dhaqaalaha fasaxo, baryo ma ah, waa waajib qasab sandullo ah, lagama baryin. Xaq bay Jubbaland u leedahay. Cid ka barisay oo ka tugtugtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu miisaaniyadda fasaxana ma jirto, cid ka baryaysana male. Waxa weeye ujeedadu dan ma kugu jirtaa waaye. Ma rabtaa inaad la heshiiso? Haa, number one, number two, number three, fuli. Intaa kadibna 5ta sano aqbal. Markuu 5ta sano aqbalana, Axmed Madoobe wuxuu leeyahay shir loo dhan yahay madaxweyne isku keenayeer, wadatashi qaran waa soo dhammaaday, Jubbaland iyo Puntland keliya mandate haysta, Qoorqoorna muddaxileedku waa ka dhammaaday, Lafta Gareenna wuu ka dhammaaday, Cali Gudlaawna wuu ka dhammaaday. Marka dad mandatekoodu dhammaaday oo muddaxileedkoodu mar hore ahaa go-aan lama soo saari karo. Ee madaxweynuhu dalkan toosintiisa haddaad rabto, anigu diyaar baan ku ahaye, shirweyne siyaasiyiinta iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland iyo hadday doorasho galaan Galmudug iyo Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed wadajir aan u wada hadalno. Waxba ma diidani Axmed Madoobe, waxba ma diidani dowladdu inay hore u socotaan rabaa, laakiin madaxweynuhu halka ay arrintu ka ciladaysan tahay waxa weeye ummadda Soomaaliyeed siyaasiyiinta matala in dhammaantood hal meel aad isugu keento. Waa ku qasbaya. Marka aan aragno go-aanka ugu dambeeya. Kolley waa la jabayo, Villa Soomaaliya waa ku jabtay dagaalkii Axmed Madoobe. Axmedna waa kaa miisaaniyaddii dhaqaalaha waxa weeye waa loo fasaxay.
Halkaa markay marayso, shaki kuma jiro, 5 sano oo ka bilaabanaysa bisha Nofembar 2025 ayuu Axmed Madoobe noqonayaa madaxweynaha Jubbaland. Sanadkii dagaalka iyo rafashada Xasan Sheekh uu geliyey Jubbalandna waa la jaray. Hadda iyo kow 5 sano Axmed Maxamed Islaan, horaan kugu sheegay, weligay lagama adkaan dadka aan anigu la safto. Mar kastaba guul baa timaada. Cid alle iyo ciddaan taageero, guul mooyaane guuldaro haba ka sugin. Taa micnaheedu ma aha waxaan aniga ii gaara oo aan anigu wato maaha.